Waxaa kaloo ka mid ah qiraa'ada labaad ee uu sheekhu sheegay ama doctoorku sheegay, qiraa'o la yidhaahdo wax akhriska degdega, alqiraa'a sariica, wax akhriska degdega qofku inuu sameeyo. Maanta 15kii sanaba waqtigan la nool yahay ama waqtiyadii u dambeeyey dunida, 15kii sanaba aqoontu waa isbedeshaa, wax badan baa iska bedela, waxyaabo badan oo lasoo qoray baa soo biirta. Library walboo tagta ama maktabad walboo tagta, waxaad maanta arkaysaa buug cusub oo la qoray. Marka yacni waxaa loo baahanya marka wax akhris degdega qofku inuu sameeyo si macluumaad badan uu qofku uu u sameeyo. Waxaa la sheegaa marka qofku tusaale ahaan 60 sano haddii uu nool yahay ama la qiyaaso inuu 60 sano uu noolaanayo, oo usbuuc walbana la yidhaahdo kitaab buu dhameeyey ama buug buu dhammaynayaa, oo usbuucii walbaba 60 sanana lagu qiyaaso inuu cumrigiisu noqonayo, waxaa la sheegaa inuu qofkaasi aqriyayo 3000 oo buug bas. 15kii sanana aqoontii waxaa kusoo biirta wax aan xad lahayn. Marka aqoonta noocaas ah qofku si uga faa'iidaysto oo uusan wax yar ugu koobnaanin, maadaama cimrigiisu iska kooban yahay, inuu qofku markuu wax aqriyayo sameeyo wax akhris ee degdeg ah inuu sameeyo. Faa'iidooyin badan baa wax akhriska degdega ku jira. Waxaa ka mid ah inuu qofku si guud inuu wax u ogaado oo uu kitaabkii ama buugguu aqriyayna si degdega u dhammeeyo, isagoo macluumaad badanna ka faa'iidayay. Waana arrinta ay sameeyeen culummada islaamka ee waaweyneyd sida Ibnu Xajar oo kale. Waxaa la yidhahdaa Saxiix Muslim wuxuu ku dhameeyey 2 maalmood iyo badh. Kitaabka Saxiix Muslim aad garanaysaan, 2 maalmood iyo badh ayuu ku dhameeyey. Waxaan odhan karnaa wuxuu qaatay wadada ah inuu qofku wax ku aqriyo alqiraa'a sariica oo ay qofka markaas muhiim u tahay. Sidoo kale Sheekh Khatiib Albaqdaadi waxaa la sheegaa Saxiix Bukhaari inuu isaguna ku aqriyey 5 maalmood. Marka wax akhrisku degdegii ama alqiraa'a sariica uu doctoorku leeyahay aad bay qofka muhiim ugu tahay, si aqoonta soo baxaysa iyo isagu waxay uu faa'iidayo oo wax weyn u noqdo wuxuu faa'iidaya, aqoontaasna uga faa'iidaysto. Iyadoo sidaa tahay, waxaa jirta buugaagta qaar, kutubta qaar oo uunan qofku akhris degdega ku aqriynin oo la rabo inuu si deganaansho iyo aayara u aqriyo. Almuhim, waxaa la rabaa keliyata in lagu sheego ama lagu faa'iideeyo in wax akhrisku degdegi uu qofka muhiim u yahay. Sidaas darteed waxay sheegaan culummada ku takhasustay qofka bani aadamka iyo xubnihiisa ama siday u dhaqmaan iyo shaqooyinkay qabtaan in ishu halkii ilbiriqsiba ay hal kelimo ay ku istaagayso, oo qofku si walba uu degdego kelimo walba inay ilbiriqsi ay ishu dul istaagayso. Marka qofku wuxuu karaa inuu wax badan aqriyo ishii, maadaama Ilaahay awoodda noocaas uu siiyey oo wax ay ka boodaysa aysan jirin, inuu qofku wax akhriska degdeg ah ku aqriyo. Waana taasay culimmada islaamku ay qaateen. Sidaasay tahay, wax akhriska degdegu marka la eego dowladaha hormaray waxay qabtaan dowrooyin bay qabtaan, seminaaray dadka u qabtaan ay ku barayaan wax akhriska degdega ah iyo sideebaa qofku si degdega oo wax ugu aqriyi karaa. Taasay macnaheedu tahay wax akhriska degdegii inuu aad muhiim u yahay oo uu qofka wax akhriskiisa ama faa'iidadiisa iyo aqoon kororsigiisa uu aad muhiim ugu tahay. Oo qofka waxaa la diidan yahay inuu sanad dhowr bilood inuu hal buuga dul fadhiyo baa la diidan yahay. Waxaa weeye qiraa'ada saddexaad ee uu doctoorku sheegay qiraa'o la yidhaha alqiraa'a alintiqaa'iya. Qiraa'adan waxaa weeye qofku wuxuu raadinayaa hal mawduuc, hal arrin buu raadinayaa, hal arrin buu cilmi baaris iyo research ku samaynaya. Tusaale ahaan, qofku wuxuu rabaa inuu ogaado, hadda buug qofku ma aqrinayo, laakiin wuxuu rabaa, tusaale ahaan, wuxuu rabaa inuu ogaado gabadha iyo islaamku xuquuqda uu siiyey nooca ay tahay, asagoo raba inuu isbarbar dhigo dowladaha reer galbeed iyo sida ay u wadaan arrinta dumarka iyo gabadha xuquuqda ay leedahay iyo diinta islaamku xuquuqda ay siisay, si uu kala ogaado. Waa hal mawduuc buu qofku raadinaya. Waa wax akhriska qayb ka mida iyaduna. Waxaa kaloo ka mid ah oo qaybta afraad ah qiraa'o aad muhiim u ah oo ta ugu muhiimsan ah dhammaantood markii la isku geeyo, waa alqiraa'a taxliiliya ama analysis reading, oo qofku wuxuu aqriyayaa si uu waxan uu ugu sameeyo cilmi baaris. Iskama aqriyayo un, maaha keliyata inuu faa'iido gaadho, laakiin qofku waxa u socda waxaa weeye buuggan uu aqriyayo inuu ogaado kow referenceskiisa iyo meelaha laga soo qoray ama aragtiyahan ay ka kala yimaadeen. Sidoo kale waxa ugu sii muhiimsan ee qiraa'adani ay tilmaamayso ama qaabo akhriskani uu tilmaamayo waxaa weeye qofku inuu buuggan marka uu aqrinayo wuxuu iska soo qaadayaa sida isaga oo qoraaga buugga ay doodayaan ama ay wada hadlayaan. Sidaa darteed waxaa halkaas ka imaanaya qofku inuu sameeyo qofkii wax aqriyayay inuu aragti meesha ku qoran uu ku diido. Yani waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaar inay buwaagta aqriyaan, dabeetana Ilaa page-ka u dambeeya intuu gaarsiiyo dhammayntaa un inuu ku xisaabtamo. Laakiin qiraa'ada ugu muhiimsani ama qaabo akhriska ugu muhiimsani waa inuu qofku buuggan aqriyo, dabeetana buuggan aragtiyaha ku jira laftooda uu ka doodi karayo, oo qofkii qoraaga ahaa markuu buugga aqriyayo, markuu aragti u sheego, aragtida isaga laftiisu waa inuu maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo experience iyo khibradu haysto inuu qofkani uu ku qiimeyn karayo. Taas qiraa'a taxliiliya ama analysis reading aad bay muhiim u tahay, waana ta ay muhiimka tahay inuu qofku uu wax ku aqriyo. Waxaa kaloo ka mid ah ood qiraa'adan ama qaabo akhriskan qofku uu ku qiimeyn karayaa ama uu ku ogaan karaa, kitaab walbo ama buug walbo la qoro waxa uu leeyahay yacni wax meel uu ku fiican yahay baa jirta, waxyaaba uuna ku fiicnayn baa jirta. Qaarigu waxaa laga yaabaa inuu, amaba qofka buugga qoray, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay weakness badan oo markii uu wax soo gudbinayay inuu waxyaabaha qaar uunan sidii loo baahnaa uga hadlin. Sidaa darteed qofkan wax aqrinaya ee qaariga ah waxaa loo baahan yahay inuu buuggaas uu taxliil ku sameeyo oo uu ogaan karayo buuggan xagee uu ka gaabisku kaga jira, gaabisku xaguu kaga jiraa, oo uu ogaan karayo meeshuu gaabis kaga jiro. Buugaag badan oo maanta la aqriyayo, oo maadaama dhibaatada jirtay maanta waxay tahay buugaagta hadda tarjumaada badatay, qofkii carabiga garanaya buugaagtii ay dadka aan muslimka ahayn oo dhan ay qoreen, intii dee buugaagtii iska internationalka ahayd ama aadka muhiimka u ahayd, way wada tarjuman yihiin. Sidaa darteed waxaa laga yaaba qofku inuu god ku dhaco haddii uu fahamsan yahay, tusaalahaan luqadda Carbeed uu fahmayo. Waxaa laga yaabaa qofkii soo qoray isagoon garanayninba inuu buuggan aqriyo, dabeetana qofkii uu god ku dhaco. Sidaa darteed waxaa muhiim ah qofku markuu wax aqrinayo in uu ogaado qofka buuggan qoray iyo waxa uu aaminsan yahay, aragtidiisa, diinta uu haysto inuu iska ogaado isaga oo aqrinaya, haddana si uu u ogaado ama aan loogu soo hoosgelinin aragtiyaha ama afkaarta uu xambaarsan yahay qofkaasi qoraaga ahi. Qiraa'ada ugu dambaysa waxaa weeye alqiraa'a almixwariya. Waa wax akhris aada muhiim u ah. Qaabo akhriskani ma aha qofku inuu buug aqriyayo kadibna uu iska aqoon uu iska kororsanayo ama faa'iido raasi uu iska yahay. Wax akhriskani waa qofku fieldiga uu bartay ama takhasuska uu leeyahay inuu wax ka aqriyo. Wax akhriskani alqiraa'a almixwariya la yidhaahdaa waa wax aada muhiim u ah in lagu aqriyana markuu qofku wax aqrinayo inuu qaabkan wax u aqriyo. Dhalinyarteenna jaamacaday dhigtaan, jaamacaddaas qof walba wuxuu yeeshaa field buu doortaa oo uu dhigtaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano uu dhigtaa. Haddana markii lasoo qalinjabiyo waxaad arkaysaa qofku isagoon dib wixii aan u aqriyayn. Inta uu joogayna laga yaabo handoutkaas bes ah inuu aqrinayay oo uusan raadinaynin buug kale ama aragtiyo kale oo ku saabsan fieldigan uu dhiganayo oo uu raadinayay inaysan jirin baa dhici karta. Waana dhibaato aad iyo aad u weyn oo dhallinyarteenna haysata. Waxaa la rabaa qofku fieldiga uu takhasuska u leeyahay inuu wax ka aqriyo.